Markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saac bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaabka ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, wadan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagan tahay. Waan soo xareeyay, waxaa ku yidhi ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay? Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree. Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku iri malaha hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlaya ciyaalka hortooda aad igu caydid.
Mikrofoonka afka saar.
Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi malaa maanta igu soo boodaysaa? Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey
Booliiska dhaqdhaqaaqa naga daaya. Wada.
bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacanteyda ay haysatayba gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baa saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya gacanteyda iisii daa baan ku iri, gacanteyda iisii daa. Gacanta way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejiga kusii iri. Haddaan kusii iri alaayahay gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayay. Shaabuuggii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. Soco iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyn. Waxaad samaysaa Saabiriina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri haddaad ii timaadid oo tiraahdo kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin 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 iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay, Saabirin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yidhi gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan rabe hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Burunta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aana kala gaartayna ma aysan jirin.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaallo muujinahaya gabadha oo xirxiran Saabiriin oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo ka waran arrintaas?
Arrintaas doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga wey haa, mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin.
Halkaa u istaaga, halkaa istaaga.
Shaqo gurina iima ii qaban jirin oo shaqaale ii joogay.
Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato, wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn.
Xagga istaag.
Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna aan ugu
Xargaha ayaa ku xiray, xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa.
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeyda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaa xanaaqana waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana.
Maxaa kugu dhaca?
Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsamaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa hadeer ani iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexanay.
Cid aan adiga ahayn su-aalihiisa weyd. Gudoomiyaha keliya weydiinaya su-aalaha, annagu yaana weydiin. Gudoomiyahan marinayna marka.
Saas weeye. Gudoomiye, waxaa weydiisatay, waxaa tirahdaa waxay sheegeen nabaro doorsoomay oo dhabarka iyo lugaha, gabadhana markii la baaray isbitaalka taalo lagu arkay. Marka nabarada hore ma guri hore u geysan jirtay marka?
Waa u sheeg ya.
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawac ah oo biskooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaale, halkaas qataarka maaragtay, qadaarka waa labada iga jeedo, qadaarka maaragtay
Ku dhawaa afka microfoonka.
daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qadaarka saa usoo taagnaa, madaxana waa ka xiirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray, xooggay usoo kacaysay baa qataarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqrib iyo bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay ma ahane, oon ani iyadoo isku soo bahalkiyeysanay maahane, wax kale kuma waxayn. Shaabuuggaas la dhici jiray, dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Intee yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray mise?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay igu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuugga.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Yaa.
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeer ilaalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinkii hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiladay, ka tirtidhay telefoonkaaga, dibna loo soo celiyey.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso, qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya adiga?
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa la wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxba ma qaban karto, waxma maqasho." Wakaa markaasaan ku yiri: "Anigu waxaan u diray way qabataa, oo haddana tababarkii baa ku socda." Si tiri: "Habaryar, ma itusi kartaa?" bay tiri. Saanahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabarada ku yaalaan oo galofiska aad qabtid, ka waran isaga muuqaalka?
Markaas waa maraan ka dhigayay nabraha, aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo weliba.
Adiga dhakhtar miyaa tahay?
Yaa.
Wax dhakhtarnimoa miyaad soo madhay oo nurses?
Maya, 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 iodine iyo waxaasaan soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay, soo maaha?
Waa shaabuuga.